Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi hogaaminaya saaka safar shaqo uga ambabaxay dalka Jabuuti kadib markii martiqaad rasmi ah madaxweynaha Somaliland ka helay dhigaysa dalka Jabuuti. Safarka madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa qaadan doona muddo kooban, waxaana muddada madaxweynaha iyo wafdigiisu halkaasi ku sugan yihiin ku lafaguri doonaan xiriirka la xidhiidha arrimaha xoojinta labada dal iyo danaha ka dhexeeya Somaliland iyo Jabuuti. Madaxweynaha Somaliland waxaa safarkiisa ku helay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, waxaana safarka madaxweynaha Somaliland ugu baxay dalka Jabuuti faahfaahin ka bixiyey afhayeenka madaxweynaha Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac.
Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdii hogaaminayo ayaa saaka socdaal shaqo ugu ambabaxay waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti kadib martiqaad rasmi ah oo madaxweynuhu ka helay dhiggiisa waddanka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Safarkan madaxweynuhu wuxuu daaran yahay xoojinta xidhiidhka labada dal, waxaana madaxweynaha ku wehelinaya wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda.
Madaxweynaha iyo wafdigiisa marka ay gaadheen eerboodka caasimadda Jabuuti waxaa si ballaaran u soo dhoweeyey wasiirka wasaaradda biyaha, beeraha, xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga Jabuuti Maxamed Axmed Cawaale Maxamed Soomaali ee wehelinaya mas'uuliyiin sarsaro ka tirsan dalka Jabuuti iyo safiirka Somaliland u fadhiya waddankaasi.